Dad badana waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Waxaan rabaa inaan ogaado qanjirkeygii intuu maraayo, inaan ogaadaan rabaa." Ayagoo ka wado yani qanjirkeyga bararka ku yimaada ama weynaashaha ku yimaada xajmigiisa. Inta badan waxaa lagu qiyaas tusaale ahaan grams.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacigu Cabdullaahi Cabdi Aadam. Halkaan nagala socotaan waa Som Health and Research, barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health. Waxaa marti oo nooga mahadin ka gaadhay Doctor Subayr Axmed Bare oo ku takhasusay cudurrada kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga. Doctor Subayr wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Hodan Hospital. Barnaamijkeena wacyigelintana waxaan doctorka ugu wareysan doonaa cudurrada ku dhaca qanjirka prostate-ka. Doctor Subayr, kusoo dhawow Som Health.
Som Health, aad waa mahadsantihiin fursadda haysan, waan ka mahad celinaa.
Doctor, waxaan barnaamijkeena maanta uga sheekaysan doonaa cudurrada ku dhaca qanjirka prostate-ka. Intaan cudurradiisa u gelin, doctor, qanjirkan muxuu yahay? Intuu ku yaalaa? Jirkiisa muxuu qabtaa?
Waa mahadsan tahay Som Health and Research fursadda ayna siiy inaan bulshada la wadaagno waxyaabaha ku gadaaman caafimaadkooda. Qanjirka prostate-ka waxaa lagu tiriyaa xubnaha oo ka qayb qaato taranka, gaar ahaan taranka ragga. Waa xubin oo gaar u ah ragga. Macluumaadkaas macnaha waa macluumaad bulshada badan aysan aada u fahamsaneyn. Prostate-ka wuxuu gaar u yahay ragga.
Dumarka lama wadaagaan.
Ha, dumarka lama wadaagaan.
Si fiican.
Wuxuuna qeyb ahaan oo qeyb muhiima ka ciyaaraa taranka ragga. Wuxuu soo daayaa dheecaamo ka qayb qaata inay caawiyaan shahwada ay xaniyaha sameeyaan ee ilmaha ka sameysmaan, caafimaadkooda iyo shaqadooda, iyo inay waajibaadka ah inay maarkin ay tarankii sameeyaan inay ku caawiyaan. Inta badanna waxaa kaloo arkaysaa in bukaanada qaar markii la yidhahdo qanjirka ay u qaataan in qanjirka oo yacni banaanka jirka ku yaalo, gacanta ay ku taaban karaan. Marka qaar bukaanada qaar ay ku tilmaamayaan, ay ku leeyihiin qanjirkan ay tilmaamayaan, isla markaana ay ku leeyihiin dhibaatadaas igu hayaa, oo waliba ay magaciisna ku raacaan, ay ku leeyihiin qanjirka prostate-ka. Marka waxaa kaloo dadka rabaa inay ogaadaan, qanjirka prostate-ka waa qanjir jirka gudihiisa ku yaala, gaar ahaan wuxuu fadhiyaa kaadi heesta meeshay ku dhammaato. Wuxuu kaloo la xiriiraa tubada kaadida kaadi hees ka soo qaata ayaa dhex marta. Wuxuu kaloo asna deris leeyahay ama xariir uu leeyahay marinka saxarada ay marto. Marka waxaa ka horeysa kaadi heesta, waxaa ka dambeyso marinka saxarada ay marto, waxaa dhex marta tubada kaadida banaanka u saarto, isla markaana lafta gumaarka ayuu ka hooseeya. Waana xubin jirka gudihiisa ku jirto, aysan u suuragal ahayn qofka caadiga ah inuu taabto ama haddii xanuunto oo xanuun ka dareemo, isla markaana aysan ahayn qanjir banaanka ku yaalla, ma arkin.
Soo qofka asagu ma taaban karo?
Qofka xanuun ka yimaado qanjirka wuu dareemi karaa, laakiinse qanjirka xubnaha la taaban karo oo banaanka jirkiisa ku yaalla ma ahan, ka mid ma ahan.
Doctor, waxaan aragnaa bukaano badan oo ku dhahayo "Waxaan qabaa prostato." Ma waxay ula jeedaan qanjirkii prostate-ka ahay mise cudur prostata la yidhaha jiro?
Aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha laftirkeeda waa soo noqotaa, bukaano badanna ma arkino waa ku aragnaa, waanana weydiiyaa. "Borostato ayaan qabaa." Markii la fiiriyo sina sax ku noqon mayso, sina waa laga yaabaa in qofka loogu garaabi karo. Tusaale ahaan, qofka ragga ah qanjira prostate wuu ku yaalaa. Qof kastoo kamid ah yani oo rag ah qanjir prostate wuu ku yaallaa, ha yaraada ha weynaado, wuu ku yaalaa. Jirooyin way ku dhacaan, laakiin qofka markuu ku yidhaahdo, inta badan dadka waxay ula jeedaan "Borostato ayaan qabaa", yacni qanjirka prostateka ayaa dhibaato igu haya. Markii baaritaan qofkii la sameeyo ama la baaro, waxaa laga yaabaa inuu yani qanjirka dhibkiisa uu qanjirka prostateka qayb ahaan la xiriiro, in uusan la xiriirinna waa laga yaabaa. Laakiin "Borostato ayaan qabaa", yani jiro gooniya oo yani borostato la dhaho ma jiro.
cudur gooni
Borostatada waa xubin muhiima oo jirka ragga ka mid ah, shaqo muhiimana hayso, jirooyinna ay ku imaan karaan.
Okay, doctor, maxaa ka mid ah qanjirkan prostate-ka cudurrada ku dhaca?
Qanjirka prostateka cudurro badan a ku imaan karo. Waxyaabo yani dhibaato kale ku keeni karana waa jiraan. Tusaale ahaan, waxaa kamid a in uu qanjirka sida xubnaha kaloo jirka kamid a oo ku imaan karo infection inuu ku imaan karo ama caabuq inuu ku imaan karo.
Si fiican.
Waxaa kamid a inay jug ku dhici karto.
Waxaa ka mid a inuu kansarka ku imaan karo ama kansarka qanjirka prostate inuu qofka ku imaan karo. Waxaa ka mid a oo aada u badan ragga inta badanna weliba da-da gaarna ku dhaca in uu qanjirka prostateka xajmigiisa uu weynaado, isla markaana uu kaadidii uu caqabad ku noqdo.
Maadaama ay tubada dhex marayday markii hore.
Saxiix, maadaamay tubadii kaadida qaadaysa ay dhex marayso, waxaa laga yaabaa in uu ka timaado dhibaato kaadidii la xiriirto oo qofkii yani dhibaato ay ku keento oo noloshiisana weliba saameyn weyn ku yeelan karta maarkino.
Okay doctor, mid ugu badan oo laga cabto waa qanjirkan. Markii dadku da noqdaan wuu weynaadaa inta ugu badan. Maxaa keena qanjirka inuu weynaado? Ma wax dabiiciyan ah mase cudurro sababaa jir inuu weynaado?
Aada umaasan tahay. Qanjirka inuu weynaado waxyaabaha kow ka ah oo lama huraankana ah waxaa ka mid a da'da qofka. Qofka mar walba ay da'diisu weynaato, qanjirka prostateka wuu la koraa. Waxaa kaloo aadna jiro waxyaabo yacni waxa loo yaqaano genetics ama waxa loo yaqaano hereditary, la kala dhaxlo macnaha, oo qofka geneskiisa uu ku jiro in uu u sahlan yahay qofkan inuu prostatekiisa uu koro.
Uu koro.
Waxyaabaha la xiriira waxaa kamid a dadka madowga ah. Waxaa la sheegaa inay aad ugu badan yihiin inay qanjirkooda prostateka inuu koro, weynaado ma arkino.
Okay doctor, qofka qaba qanjir weynaadka ama qanjirka uu weynaaday, maxaa calaamadaha lagu garan karaa?
Aad aa umaasan tahay. Hal midaa rabnaa in ayadana aan cadeyno. Qanjirka wuu weynaadaa, laakiinse qanjirka calaamadihiisa kuma xirna qanjirkan weyninkiisa intuu la egyahay. Tusaale ahaan, waxaa muhiim la rabaa in la ogaado, dad badana waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Waxaan rabaa inaan ogaado qanjirkeygii intuu maraayo, inaan ogaadaan rabaa." Ayagoo ka wado yani qanjirkeyga bararka ku yimaada ama weynaashaha ku yimaada xajmigiisa. Inta badan waxaa lagu qiyaasa tusaale ahaan grams aa lagu qiyaasaa ama cc's aa lagu qiyaasaa markin. Marka tusaale ahaan qofkii inuu rabo, wuxuu rabaa inuu ogaado qanjirkeyga meeqa garaam waayo. Kumana xirna yani inta garaam uu noqdo weyninkiisa dhibaatada uu keeno qanjirka. Qofka marka waxyaaba uu keeno waxaa kamid a kaadidii inay dhibaato ka timaado guud. Maxaa kamid a marka? Waxaa kamid a qofkii inuu yani habeenkii kaadi badan oo usoo kacayo, musqush ku noqonayo. Markii qofkii kaadida qabato inay dedejinayso, usan musqushii sugi karin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay kaadida soo baxsato ee qofkii dharka ka gaarto intuusan musqushii uusan ka tegin. Waxaa kaloo ayadana dhici karta inuu xilliga maalinkii ah oo kaadidii musqusha aada ugu noqnoqdo in ka badan sida caadiga qofka uu geli lahay inuu ku noqnoqdo. Waxaa kamid a qofkii markuu is yiraa kaadi, inay kaadidii socodkeeda ay noqoto gaabis, sidii la rabay aysan ahayn. Waxaa kaloo kamid a inuu qofkii markuu kaadinayo inuu sameeyo jiirasho oo iska riixo, maadaama ay jidkii uu cariiri yahay, kaadihiis aada u socon, qofkii inuu ku kaalmeeyo murqihii caloosha iyo maarkino inuu is aariyeeyo, xoog kaadida u bixiyo si uu kaadida iskaga dhameeyo. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid a kaadidii inay noqoto marna socoto, marna istaagto, waxyar inay diriiq soo tiraa ay istaagto, cabaaro sugan haddana inay diriiq soo tiraa ay istaagto. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid a qofkii markuu musqusha galo ama meesha uu kaadinayo oo tago oo iska kaadiyo, kaadida ay ka dhammaato oo iska daahirsado oo ka istaago, inuu weli dareemayo inay kaadidii qeyb ahaan ay ku harsan tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ku sameynayaan noloshiisa, waxay ku sameynayaan saameyn oo maarkin oo dhibaato ku keeni karta caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, qofkii hadduuna seexanayn oo kaadi usoo kaakacayo, caafimaadkiisa guud ay saameynaysaa maarkin. Qofkii soo inta badan saan soo sheegnay, qanjirka prostate wuxuu ku dhaca dadka waaweyn. Marka tusaale ahaan qiyaas qof jira 70 sano oo habeenkii dhan musqul u socday oo seexan, noloshiisa see noqon karta marka qiyaas.